Baa mas-uuliyadda loo qaadaa dhag oo dusha laga saaraa.
Naag no waxaas waa anaga.
Marka Hadhow toole ma aragtay. Uma baahanayso.
Anaga kuwa weyn oo 8 jir, 9 jir baa boorsiyaa u qaadeenaa, jaq waa rafaad.
Haya, ciyaalka saa lagu soo koriyey, maaragtay, Africa mayaca laga soo badiyo. Qurbaha markay yimaadaan way kala jajabaan, waxay odhanayaan ma socon karoy, waan daalayey, iqaaday. Laakiin 2 jir markaad maaragtay aad kusoo tuurto meesha dhexbartanka, waxay noqonayaan, maxaa la yidhahdaye, qof ad adag oo baaskiil 60 jirka ku kaxeeya.
Iminka meeqa saacay kuu tahay? Ma xilliga barafka u jiidaysaa mise waa xilli kale?
Barafka ha?
Xilligaad barafka carruurta usii jiidaysa ma la joogaa mise waa saacad kale?
Ma imika waa 11-kii barkii. Sug aan kutusa banaanka siday tahay. One second, sug aan kutusay rasmasraysay, aan kutusay, sug. Imika oh, kamarada seen u wareejiya? Okay, flip the camera.
Meesha oo Kaamirada sas ugu dhufo. Aboy aboy.
This is how deep it is maanta, like.
Gurigaaga hortiisa waa halkan, waa parkingkiisa miya?
Waa hoos hoos. Maanta waa nolol adag baa maanta. Meel uma socdo maanta, meel uma socdo.
Dadka Afrika jooga waxaanay usoo ordayaan ka warnaya.
Anay noloshan waa nolol casaana weye. Like, Sweden baan joogaa.
Wadankee joogtaa?
So meeshan baan tiri waddo yar ka fur maanta oon ilmuhu intay sii baxayeen aan ka yara guray, laakiin waa fresh.
Ilaahay niigu amaansado meeshaad joogtiin.
Aamiin, aamiin, qaale.
Anaa iminka live ku jiro wax iska walwalaaqanaya ku arko, waxaan ilaahay Asma Daa'uus, bal maanta ka war doono, soo salaamaa sira.
Absolutely, thank you very much, qaali. Waxaan wadaa barnaamijkii, maxaa la yidhaha, oy, dabagaab yar baan gashanaa. Okay, aniga dabagaab maxaa nagalays? Okay, waxaan wadaa barnaamijkii, ma aragtay. Okay, man's job. Barafka ma xaadi kara my husband, ninkaygu ma xaadi kara barafka, ma aragtaa? Because waxaa jirta kuwa aroortii yimaadaan oo qaadaan kuwaas markayna soo maraan.
Ninkaagaa xaaramay kuleeyihiin.
Ha, ninkaagu ha xaadhay barafka, ninka shaqadiisaa la yidhi.
Dhib badanaa wanaa.
Yeah, it's freezing. It's not that freezing. Waan la qabsaday mogtay, so I'm like.
Barnaamij noocee wade?
Waxaan wadaa barnaamij la yidhahdo Waayaha Adduunka. Qof walbaa marka qisooyinkiisa jacaylku ka hadlaya. Maanta Rasmi Raysi ma nooga sheekeynaysaa jabkii adduunka?
Jabkii adduunka?
Ha.
Laa laanu jabkayga ma yara, iga daa, iga daa.
Wixii kuugu la yaabka badnaa ee kula kulma muxuu ka mid yahay? Sheeko yaroo gaabanoo.
Aniga wixii iigu la yaabka badnaa horta waaba iska dhiladgareeyay. Qiso aad iyo aad u xun bay ahayd. Marka sifa marka calo aan soo xasuusta aanan u dareemin yacni shalayto, waa iska tirtiray. Wixii iigu ficnaa iweydi.
Wixii kuugu fiicnaa haddaba eed nolosha soo martay?
Wixii iigu fiicnaa horta noloshayda, iigu farxad badnaa ama iigu fiicnaa?
Kuugu farxad badnaa.
Waxaa iigu farxad badnaa habeenkii aan hooyo noqday horta, number one.
Aad hooyo noqotay.
Oo wiilkayga curadka uu noloshayda kusoo biiray. Haddana farxadaydii labaad waxaa weeyey marka aan helay xaajiga iminka aan la noolahay, oo ah mid walba mid mar walbaba i dareemo murugtayda, farxadayda. Haddii kun cadow aan yeeshto, mar kasta asaga waa garabkayga. Haddii adduunka dhan iga soo horjeestaan, asaga ani wuxuu ii arkaa inaan boqorad u ahay mar walbo. Si kasta oo xagga dadka aa oga xumaado, asaga muxuu dareensan yahay in ani asaga keligii boqoradiis ahay. Wuxuu igu dhahaa, hadda dadka wax kasta ku dhahaan, adiga yaa boqorad u tahay aniga, don't worry, ha u bixin.
Ninku markuu ku jecel yahay laguguma dari karo. Ninka ku jecel, ninku markuu ku jecel yahay, wuu kuu soo jabayaa, meel walbuu kuu soo marayaa. Adduunkao dhan hadday kugu sheekeeyaan, adigu ku arka adaa boqoradiisa, adaa adduunkiisa. Nin marmarsiyo raban baa naa ka carara marka wax yar maqla mogta.
Laakiin ninka markuu ku rabin oo de ama uu kugu cajiso ama sana uu dankaa lahayn, waxaa waaye haddaa wax yiris samayso, waxaa lagu dhahaa adoo nooca eh, adoo saa eh, adoo kan eh, adoo kan eh. Haaye haaye.
Ah, bahdilka aad bay u yaqaanaan, bahdilka markuuna ku rabin. Laakiin gabadh kasta waxaan u rajaynayaa mid jecel inay yeesho, laakiin marmarka badanka nasiibka koowaad wuu inaga yara xumaadaa baan isiri. Marka dambe aynu caqliyeysanaa, raadsanaa qof.
Laba nasiib aa iga xumaadaan, laba nasiib.
Waa kii saddexaad. Kii hore casharka maad baran miyaa, Rasmi Rayse?
Maye.
Kii koowaad asaga ma qaldaneen, anna ma qaldaneen, because waalidan isku keen daray wiilkayga aabihiis. Oo aad nolosha Afrika kasoo baxday.
Baka laga Ha.
Asmaa, asmaa, isaa hanoo gelin.
Sug, sug, waa soo wadaaye. Waa ololay meel halkan aan ku gubtay. Nin baa isoo abiyuusay, nin baa maskaxda iga soconay, mid baa waxaan ku ori dhakada iga cuni jiray. Maalintii markaan aan fiisaha soo qaatay aan soo baxayn, diyaaradda soo raacay, ayaan idhi, haddaan dib kuugu soo noqdo, haddaan dib kuugu soo noqdo. Horta go'aano badan baan hoostaa ka xariiqayay xilligaa aanan isaga dee ugu dhawaaqin oonan u sheegayn, uma sheegaye layne. Markaan ka soo baxay ayaan aad u farxay, because waxaan is iri haddaad aarsan kartaa haddaad, because cadho badan baa igu jirtay oon ku aarsan karayo. Horta maalinta aad baan marka u faraxsanaa.
Marka aad kasoo tegaysay Maalinta Afrika kasoo tegaysaad farxday, because waxaad tidhaahday haddaad tagtay meel aad ku aarsani kartid.
Ha, welina waan si fiican oo wanaagsanna waan u aarsaday oo
Ma aarsatay?
Waan aarsaday ma ahee, ilaa hadda markay igu soo kacda baan ku iri, marmar baan is irahda miid garaaco iska daasmay, ha miid garaacine.
Kuwo badan oo waaga Afrika joogta ku jaakir jiro khatar kula ah markay dibadda joogan hadda $100 ma kusoo weydiistaan.
Inaa lilaahi. Horta halkan waxa markay joogaan ma laha mansab, ma laha ragga Soomaalidu mansab sare ma laha. Ka ugu badana shaqaystaa $4,000 buu ku shaqaystaa. Maadaama uu $4,000 ku shaqaysta, 4,000 buu gabar yar wadankii ka aadaa, $200 ku bila, labada $100 ku guursadaa. Mansab male, raganimana kama le, meel sarena male. Saa inuu u dareemo inuu dabaqad sare yahay waa inuu Afrika tagaa. Siduu u dareemo soo dhaweynta ninbaa qurbaha ka yimid, siduu u dareemo raganimo gabdho badanoo doonaya, siduu u dareemo in la jecel yahay, waxaasoo dhan kalsooni darrada haysata daraaddeed raganimadiisa wuxuu ku muujinayaa inuu waddankii ku noqdo. Waayo gabadha waddanka joogta lama tartami karayo, way ogyo, waxay leedahay, war maxaad shaqaysataa? Ma intaasaa shaqaystaa? Ha, ana intaasaa shaqaystaa. Dee lacag iguma soo kordhinaysa, akhlaaq ma leedahay leedahay mugti. Midaan akhlaaqda eegaynin ayuu wuxuu u noqonayaa arrinka xoog leh.
Waan gartay.
Marka kuwa halkan jooga waa bilaa mansab. Marka nin bilaa mansaba markaad aragto waxaad leedahay waa waxaana kuu rajaynaya gabadh Afrika joogtana inaadan u tegin. Halkanna mansab kuma lihid. Dee waa basle ama waa tagsiile, waxbarashana kuma wanaagsana, taraagna wuu wadaa. Waxna ma baranin, caqli saa usii badanna ma laho, social media ku jira.
Ah.
Marka kolley dulduleelkooda dhan baad arkaysaa. Marka dulduleelkooda dhan baan arkaya.
Saas darteeda iminka dee odagaaga uu ajnabi yahay samaan mid cadaan u kaysatay.
Waayo anigu nin rageed baan rabay mogti.
Rageed baanantee hoos baan u Kursiga warkaaga kor bay aadayaan.
Nin rageed baan rabay. Waxaana rabay nin ii ogolaada inaan anigu aniga ahaado oon kalsooni darro badan ayna ku jirin dee. Waayo ragga Soomaalida kalsooni darro aad u fara badan baa haysato, waa daciif. Gabadha uma ogolaadan inay wax barato, gabadha uma ogolaadan inay shaqaysato, gabadha uma ogolaadan inay horumar samayso, waayo kalsooni darrada haysata aad u yar. Waxay ka baqanayaan hadhow talo gabadhaas intay wax badan heshay inay kaba tagto. Marka nin rageed baan rabay aniga ii ogol horumaro, dabada iga riixa.
Haybasadan hagaajisanaya warka way dhaafee.
Ha, waa qaarkood. Kuwaana Magac baan u bixiyey walaal, bayhof baa la yidhahdaa, bayhof.
Maxaa dhacday? Ani marmarka qaar waxaa is dhahaa mataqaantaa gabdhaha oo idinka camal ajanabiga qabo markay dhahaan maxaa la dhihi jiray xornimo haysanaa, wax kastaan samaysan karnaa, Faarax Soomaali wuuna kadeeday. Ani odagayga ayaa fiiriya, waxaa is dhahaa odagaaga Soomaalida waa lagu soo qaldaa maleeyaa kan ama cadaan iyo meelaha ka imaa.
Rasmaraysa horta Soomaalida oo dhan maaha walaalo. Sidaanay faraheedna u sinnayn bayna dadkuna u sinnayn, ma fahantay? Inamo Soomaali oo aad u wanaagsan baad helaysaa oo dee aad u dhaqan wanaagsan maaragtay waad helaysaa. Dhibaatada meeshayna haysataa waxay tahay innaga waddankeeni baa inaga burburay. Maxaa la yidhahda, maadaama waddankeeni inaga burburay, raggeeni trauma badan baa ku dhacday, dhibaatooyin badan oo maskaxiyanaa ku dhacay, raggi waa inaga waasheen. Marka inta inoo hagaagsani aad bay u yar tahay, inta inoo hagaagsan baa aad u yar. Marka intaa waxaan idhahdaa anigu kuwaas waa nin rageed. Nin rageedku laakiin number one social media horta kuma jiro. Number two, nin rageedku naagtiisa waxbuu u ogoliyey oo iminka saa aad u shaqaysanayso kale kuu ogoliyey inaad shaqaysato mugti. Nin rageedku weligii isagoo gabadh kale ku dhegan arki maysid.
Nin rageedku waxaa xaqa buu raadiyaa iyo wuxuu ka fikiraya waddankayga sidee buu u hagaagayaa oo waxyaale muhiimsan oo nololeed ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin kuwa aan bayhoofka u aqaanaa social media fadhiya, gabadh gowgaradeed buu ku dhegan yahay, microphone buu usoo qaadanayaa, naag wuxuu ka sheekaynayaa uun afar baana loo baneeyey iyo calashaan raganimadiisaba labada lugood ee dhexdiisii ku jirtaa. Marka kaasoo kale waa bayhof. Marka habaar bay naga dhacin inuu ducayno wayaan raggeeni.
Yar faras. Sax.
Marka way yar yihiin intaasi way yar yihiin, ku fara adeeg Rasmi Raysay.
Waa ku fara adeega, ku fara adeega. Marmar waxaa isdhaha kuwo inta joogo oo dooqa ka xumaada amay kaa xadaan, laakiin lama xadi karo. Marba hadduu ninka ku jecel yahay, mogtahay, lama qaadan karo.
Hadduu ninku ku jecel yahay lama xadi karo. Ha, absolutely lama xadi karo. Inaad ka walwashaan ma aha.
Soomaalida laakiin
Qofku qof hadduu hagaagsan yahay, moogtay, weligaa lagama walwali karo.
Ninka wanaagiisa markaa sheegto, kuwa saaxiibadaada wax isdhiibahayaay, tan ninkeedu fiican yihiin ku daynaa.
Kuwaasi waa kuwan baahsanta u bixiya. Anigu aad baan u necbahay gabadha jeclaata gabadh kale waxay haysato. Xataa nin aad hagaajisato ood usoo samaysatay ood kasoo saartay nin rageed ayay doonaysaa inay soo qaadato, ay kabta kula gashato. Waa ximiso caadiya taas.
Ma xishoonayaan.
Waa kuwa markaad dukaanka furatay, Rasmi Raysay, markaad adigu dukaan furatay meel lagaa garab furanin qaar badan oo arag.
Wallaahi horta markaa dukaanka furinayay, qaar badan dukaanka way iiga horreeyeen ganacsiga, qaar iga dambeeyo ani aan wax u samayn jirin way iga daba furteen. Laakiin waxaa waaye magaalada waaweynta qof walba siraaqadaada kusoo dhawo baa calafkaaga cune.
Haddaba kuwaasoo kale maaragtay aan riyadaada kula riixine kama wada kuwa ku yidhahda iyo caawi, laakiin kuwa xin baa jira, xintama oo kula ximanaya oo odhanaya iyaduna waxaasay keensatay, anna waxaasan keensanay, iyaduna waxaasay keensatay jira. Kuwaa iska ilaali. Xaajigana way kugula dheganaanaysaa, xaajiga laftirkiisa raba.
Marka xaajiyaasha waa iska badan yihiin oo magaca xaaji raggu ma wada lahan, magaca nin rageedna lama wada lahan. Dee nin kasta nin rageed maaha, nin kastana xaaji lama dhihi karo. Nimanka qaar oo naagahooda garaacayo, naagahooda bahdilayo, gabdhahooda markay uur noqdaan oga faa'iidaysanayo walacaas ee guriga intay ka tagaan naago kale la joogo, la baashaalayo, gabadhiisiyo xanuunsan laga yaabaa qoliga cuntada inay la sugayso, walaciba ninka ka tusay, ninkayga cuntada la sugayaa, kuwa ka faa'iidaysta kuwaas nin rageed maahan. Nin rageedku waa kan xaaskiisa caawiyo. Nin rageedku waa kan xaaskiisa marka ay horta uur noqoto jacayl labaad usii qaadaba, ilmihiisa caloosha ku jira iyo macalaayada kusii saso ee ilaalsado, shaqada la qabto, kaasaa la yidhaahdaa. Ma fahanteen?
Exactly.
Iska aamuseenaa. Waxay leeyihin Asmo, Asmo waana nacabtay leeyihin, Rasmi naga celi, runtanii sheeg.
Iyo necab tahay.
Kuwa Soomaali oo faaraxyaal inta waxay kusoo qoraya Rasmi Asmo naga celi.
Ha, Asmo wayna necabta yidhahdeen. Anigu ma necbi, laakiin waxaan la rabaa anigu raggeenu inay dumarkeena hoos u eegtaan. Xataa marmarka qaarkood waxaan is irahdaa intaan fikray fikray fikray, calashaan hunguri yuqyuqa ku jira 2 sannadood gabadha markuu la joogo mid kaluu haddana eegaya. Gabdhaheennuna isma dhaamaan iyaga laftirkood iyo qaarkood baahsan kuwa la yidhahdana bixiyo welibana kuwaas waxay sameeyaan, waxay doonayaan gabadha kale ninkeedii iyadoo 45 markay gaadho ayay ku qabsanaysaa. Marka anu waxaan rabaa uun generationka dambe Soomaaliyada soo baxaya ee ciyaalka soo baxaya laba waalid oo caafimaad qaba, hooyo iyo aabbo faraxsan inay soo koriyaan, si aynu magaranaysaa u yeelanno awlaad nimco ma aragta kusoo kordhinaysa adduunka, oo aabbihii hooyadii kala cararin, guri bilaa jacayla kusoo koray, nolol waxaan kuri kala orada. Marka raggeenan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, haddii aydan dumarkiina ilaashan karin oo aydan naga daaya ciyaartan madareero, haddaydaanna ilaashan karin, anigoo kaloo soo damqatay baa halkaa soo fadhiisanaysa, gabadh kaloo soo damqatay baa halkaa soo fadhiisanaysa oo ka hadlaysa. Waanu ka hadlaynaa ilaa aanu isbeddel ka helna dee, oy gabadha kaliya guursadaan ku koobnaadaan, ilmahooda eegaan, dayaca daayaan, waddankeeni noo dhisaan, wax walba dee adduunka maaragtay ragga jaaga inala tartansiiyaan.
Faarax Soomaali oo gabadhiisa is qabaano dhowr toban sano marka arko anoo ku farxaa.
Amba saasaan ahay walaa.
Waa farxaa nin Soomaali, naag Soomaali. Hadda wiil walaalkay iyo gabadhiisa oo Canada joogaan waxay is qabaan 12 sano, sanadkii 13 sanaad aa u socdo. Waa wacaa habeen walba gabadhaas, waxaa ka qaataa waa dumaashadii walaalkay qabaa fikradooyin kala duwan.
Haddaba anigaa xikmad kuu sheegayo guurkuu ku raago. Anigu 8 sannadood baan imika guurkayga ku jiraa, 9 sannadood waxay noo noqonaysaa July.
Hadda wiilka hadda ku qoy.
Ha, wiilka caddaanka ah.
Marka waxyaalaha aniga i caawiya ee muhiimka waan aqaanaa ninkayga waxa ka xanaajiya.